Jeex sagaaro waaye, gus afkiisa hore annaga naga go'ay waaye Somaliland laanta la sheego.
Khaldamay dhacday oo nin maalin xaarku istaagaan noqdee, ilma adeeryaalo iga dhaqa.
Cimaamada ku soo
Cimaamadana xataa haaf ii soo cesho wixii iga wada dhacday.
Kani waa fanaanka Sharma Boy oo aynu ogeyn inuu hees u soo qaaday Somaliland loogu dabaaldegayay imaanshihiisa. Haddaba Sharma Boy ayaa maalmo kadib waxa uu soo galay live, isaga oo dadka qaarkood ay u maleeyeen in uu balwad soo isticmaalay, balse Sharma Boy si kastaba ha noqotee wixii uu sameeyey wuu ka raaligeliyey. Raaligelin buuxda ayuu ka bixiyey, isaga oo ay ka muuqato murugo aada u fara badan oo dareemaya weliba inuu sameeyey wax aada u weyn oo khaldan. Waana fanaankii ugu horreeyey ee sidan oo kala sameeya. Fanaanka Sharma Boy ayaa xataa aflagaada weyn u geystay deegaanada uu ka soo horjeedo, iska daa Somaliland. Waxaa lagu soo qasbay Sharma Boy inuu si deg dega raaligelin uga bixiyo, uu go-aan deg degana ku gaadhay sidii uu Somaliland u iman lahaa, weliba isaga oo faraxsan. Waa arrin yaab badan oo baraha bulshada haysata oo la leeyahay Sharma Boy maxaa ku kalifay arrinta noocana.
Taasu mid soo noqonayso ma ekee, haaf ii soo cesho.
Soomaali Maxamed, waa arkaysaan, qofku wuu khaldamaa, laakiinse qofka ka garaaba waxa weye gobta way ka garowda khaladkay geysatay. Ninkaa dhalinyarada ah ee 20 jirkaa wuu khaldamay, khaladkii uu galay isla xalay isla maanta waa kaa ka jawaabaya, raaligelinta ka bixiyey. Inaad ku qaadan doontaan oo dad qalbi wanaagsan tihiin oo raaligelintaas idin deeqayso, anaa markhaati ka ah. Reer Somaliland iyo reer Puntlandba waa gob.
Kolley xalay waxaan dhigay in ilkaan la igu daadiyo aan qalmi kow dhe haddayba igu yaalaan.
Alxamdulilah.
Waa mahadsantihiine, ilma adeeryaalo, mar dambena ma dhaceyso hadduu Ilaah yidhaahdo, insha.
Fanaanka Sharma Boy ayaa go-aan deg dega ku gaadhay inuu raaligelin buuxda siiyo dhammaan reer Somaliland iyo Puntland oo uu ka soo jeedo, uu labadaba si xun ugu gafay. Haddaba Sharma Boy ma la odhan karaa wuxuu iska ciideeyey imaanshihiisii iyo soo dhoweyntii iyo xafladihii waaweynaa ee lagu sugayey in lagu soo dhoweeyo Somaliland? Balse Sharma Boy wuxu uu sheegay inay cumaamadu ka dhacday oo ay ka muuqato murugo aada u fara badan, isaga oo dareemaya inuu khalad weyn oo sameeyey oo aan kasoo noqosho lahayn. Balse wuxuu yidhi: "Makhaldame waa Ilaahaye, ilmaadeerayaalo, waan khaldamay ee igu qaata. Waxaan ahay wiilkiinii oo raba in uu dib u soo noqdo oo waddadii uu ka dhaqaaqay dib ugu soo noqdo oo sii haysta waddadii uu haystay iyo shacayrkii looga qabay dhammaan deegaanada Somaliland iyo Puntlandba." Weliba waxaa la sheegay Sharma Boy inuu lugtiisa ku iman doono magaalada Hargeysa, isaga oo isku soo sharxay calanka Somaliland. Waa sida ila lagu kalsoon yahay aan ku helay.